Gaarigii hadduu baarayba, markuu laba meelood saa gacanta u geliyeyba, bastoolad baaba laga helayba. Okay baa la yidhi, xabiibi soo bax baa la yidhi, marka soo bax. Bastooladan gaariga maxaa kuu saaray? Maya, meel baan ka helay anoo iska socda maalin hore, meel bacaada maraya baan arkay iyadoo meel taalo, markaaba waa ka bax baa la yidhi, soo bax. Bastooladii baa laga qaaday, waa la kaxiyey, saldhig boolis baa la kaxiyey. Saldhigii booliska markii sidaa loo geeyeyba, farihiisii la fiiriyey. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh iyo inankiini yaraa ee Liibaan Xirsi. Qisadeena jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa 1990-meeyadii, 98-dii, 99-kii xilliyada, laakiin ilaa haatan way socotaa. Xata alaana qisadu weli way sii socotaa. Mar ay soo dhammaan doontona cidina war iyo wixaal iyo saadaalin toona kama hayso. Qisadeenu, saaxiibayaal, waxay kasoo bilaabanaysaa gobol ka tirsan waddanka Iiraan oo lagu magacaabo Karmaan Shah. Karmaan Shah bay kasoo bilaabanaysaa, laakiin waxay weli ka socotaa magaalada caasimadda ee Tehraan bay ka socotaa. Haddaba qisadeenna waxaa ku lug leh ama hormuudka ah ama actarka ah nin lagu magacaabo Cali Barwana, Cali Ashraf Barwana. Cali Ashraf Barwana waxa uu ku dhashay gobolka lagu magacaabo Karmaan Shaah oo ka tirsan waddankaasi Iiraan. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa family faqiir ah, dad sabool ah, quutulyoomka u dagaalamaya, luqmatul caysh. Maaha dad waxbarasho iyo ganacsi iyo tiknolojiyad iyo dhar iyo labis casri iyo cusub iyo waxay oo dhan xagga iska dhig. Dhuuntaa wixii la marin lahaa ee lagu noolaan lahaa baa loo dagaalamayaa. Haddaba qoyskaas kasoo jeeday asal ahaan ninkan lagu magacaabo Cali Ashraf Barwaan ma ahayn nin kasoo jeeda qoys u samaysan conflict, qoys dhibaato, qoys dembiilayaal iyo dad noocaasi ay kasoo bixi jireen, qoys dad dowladda ku jiro magac leh ay kasoo jeedaan, qoys maalqab, qoys saameyn oo dhan laba kamuu soo jeedinin. Qoys wuxuu kasoo jeeday dee Ilaahay xaalkooda ogyahay oo dadka iska joogay suuqa ee iska ummadda Ilaahay dee ka mid ah. Qoyskaabuu ka dhashay. Wuu iska soo koray oo iska soo weynaaday oo si dabiiciya buu usoo koray, si caadiya sida dadka caadigahay ay u koraan buu u koray. Markuu soo weynaaday markaa dee uu dhowr iyo toban sannadood uu soo gaaray, dee duruuftu waxay ku qasbaysaa inuu shaqaysto, inuu magaalada dhinac ka galo, baalash la noqoyaa, maqaayadaha iyo meelaha ka shaqeeya ayuu tirtira noqoyaa, gawaarida iyo garaashada ka shaqeeyaa, meelo kale suuqa ka xama, wax alle iyo wixii kasoo horbixi karee muruqiisa uu ku goosan karo inuu ka shaqeeyo. Xakee buu ka shaqo bilaabay markaa? Dhismaha ayuu ka shaqo bilaabay. Waxa uu la shaqeyn jiray qolo dhismaha iyo waxaa ka shaqeysaa oo fuundiyaal iyo wastaadiin iyo dadkan dee guryaha dhisa, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Markii laga soo tago injineerka guud oo dhisaynkii waxaa sameynaya, dadka guriga dhisaya, ama faryaama ha noqdo, ama midka shamitada qasaya ha noqdo, ama midka magaranaysa fuundiga guud, wasta, waxaa oo dhan. Halkaabuu muddo ka shaqeynaya, kadibna xoogaa buu bartay, waxbaa uu kordhay, kor buu u socday, kadibna dee darajo muhiim uu soo gaaro xagga dhismaha. Lacagtan marka uu sameynaya waxa weeye waa lacag kooban, waa inta yar uu ku noolaanayo ama gaadiidka uu ku raacayo ama dee luqmatul cayshka faamilkiisa. Xataa wax saa usii ridan kuma taageero. Wax yaroo ma garanaysaa dee uu markaa lafihiisa uu kasoo baqaylay buu dee farta ka saari jiray hooyadii iyo aabihii. Xaaladdu way adag tahay. Karmaan Shaah waa gobol aan lahayn wax source iyo dhaqaale saa usii buuran, in laga shaqeeya dhismaha iyo beeraha iyo waxa mooyaane. Haddaba muddo uu sidaa u jamhadeynaya markaa oo xoogaa yaroo lacaga uu urursanayo, isleeyahay dee waad guursanaysaa, maxaa yeelay nin dhallinyaro oo shaqo yar gacanta ku dhigay waxaa maskaxdiisa ka guuxayahay waxa weeye inuu isqaboojiyo, inuu dee iska guursado, ma garanaysaa, bintul xalaal intuu dhegta kusoo dhego ama gacanta yaa dee uu markaa la aqalgalo, dee uu alkunto, soo maaha? Markaa xoogaa yaroo dhaqaalaha uu seefgaraysanayay, gaadhi yaroo dee tabcaan oo haddana dee noocyadii hore ama modelkii hore ah buu gacanta ku dhigay. Sidoo kale uu kaxaysanayay muddo uu jamhadeynayo, uu shaqaynayo dhowr sanadooda kadib.
Haddaba maalin maalmaha ka mida marka iyadoo umuurtu ay sidaa tahay oo maalintii oo dhan uu shaqeeyo, habeenkii markuu guriga yimaado isagoo daalan uu qadaad qadaad u seexdo, noloshu adag tahay, nasiina ma jidho, fasax ma jiro, dhaqaalaha yar uu helo wuu seef garaynaya intiisa badan, waxna faamilka ku taageeraya, waxna wuu cunayaa. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba waa tii la yidhi adduunyu qorshaha Eebe abay ku socotaa, qorshaha Eebe ayay ku socotaayoo adigu waxba shaqeeya shuqul kuma lihidi, waxna kama bedeli kartid, Ilaahayna wuu taliya, adna waa tiraab tahay. Maalin asagoo iska jaqafsanaya oo shaqadii ka soo noqday oo gaarigiisa ku jooga oo markaa xaafadda ka gaarsiinaya, afkana saa u kala hayo daalan, baa waxaa ku dhacday wax dee bedelayba taariikhdiisii bedelay, habnololeedkiisii 300% digrii dhinaca kale u tuuray, isla markaana shaabad aanu weligii kasoo waaqsan doonin wejiga ama foolka kaga dhajiyey. Waxaasi marka maxay ahaayeen? Waxaas dhacay waxay ahaayeen gaarigu watay waddo saxmada ayuu marayay, kadibna wuxuu arkay laba yar oo caruur yaryara oo iskuul meel ka yimaadeen mase si kale ku socdeen. Sheekooyin kala duwan baa ku jira, laakiin in iskuul ka yimaadeen weliba kolleej ka soo baxeen bay yaa loo badinayaa. Caruurtan yaryar markaa taqriiban wuu garanayay ninkan lagu magacaabo Cali Ashraf Barwana, deris may ahaayeen, wuu garanayay meeshay degan yihiin buu garanayay. Marka carruurtii lugeynaysa, xilliguna uu kulul yahay, waddadu saxmad tahay, xaafadii aanay dhoweyn markuu arkay baa wuxuu go'aansaday carruurtan inuu hore usii qaado. Wuxuu yidhi soo raaca gaariga, waan sii dhaweynayaa. Carruurtii gaarigii bay soo raaceen. Kadibna wax yar markuu socday oo hore u socday baa waxaa dhacday waddadii baa saxmad saayida noqotay. Jidadka waa aragtay meelaha qaar bay jaamka noqdaan, baabuurtii baa foodaya afka isla gala, meel laga baxo iyo meel la maraa la waayaa, saacada idil bay kugu qaadanaysaa inaad halkaa ku jidho. Marka wuu fikiray, wuxuu yidhi intaad waddadan iyo jaamkan sugi lahayd, dee waddooyinkan jidcadaha ah ama interlog ee xaafadda dhex mara intaad ka wareegtid xagga laamiga kaga dhaco, dee markaa reerkii xaggaa ku tag iyo gurigiiba. Kadibna gaarigiisiibuu kaxaystay, xagguu ka wareegay waddadii. Markuu sida uga leexday oo xaafado dhexdood uu galay baa carruurtii shakiyeen. Carruurtan waa carruur yaryar soo maaha? Waxay yidhahdeen waddadii aynu mari jirnay waddo ka duwan buu saakayna marinayaa ninkaani, dabeecadiisa iyo wejigiisa waynu ka shakin. Way baqeen, kadibna way qayliyaan, xakeednoo wadaa, waxaa dabacsata mana afduubanaysa. Kadibna wuxuu ku yiri war isdejiya, waddadan baynu maraynaa. Laakiin carruur yaryar bay ahayn, 10 sannadood ka yare. Way qawaafeen, wuu dejin waayey gaarigiina wuu kaxaynaya si xoog leh. Kadibna carruurta waxay go'aan ku gaareen gawaarida gaariga intay labadiisa daaqadood iska furaan inay madax madax isaga tuuraan. Waad garanaysaa marka gaari xawaare ku socdo oo 40-kii iyo jarjar digrii ku socda, dee qofkii ka booda inaanu nabadgelaynin. Carruurtii markay sidaa daaqadaha isaga tuureen, mid ka mid a automatically markiiba dhagax buu madaxa ku dhufsaday, sidaasuu kow ku yiri, madaxii baa laba derbi kala noqday. Kii kalena dadkii baa kasoo gaaray, laakiin xaalad xun buu galay saacadeer, kadibna isbitaalku ku dhintay. Umuurtaasi markay dhacday, marka ninkii Cali Ashraf ahaa dhegta lagu soo dhegay, xabsigaa la geeyey. Waxaa la yidhi xabiibi, carruurtan maxaad u dishay? War wuxuu yidhi waxba sidaad u malaynaysaan maaha, carruurta waan soo qaaday, ayagaa ka booday gaar. Cidna kaa dhegeysan maysa baa la xabiibi. Maxkamad baa la taagay, qareenno iyo looyare iyo waxbuu qabsaday. Wuxuu yidhi kiiskan ugumaan talagelin, carruurtan waan sii dhaweynayey, Ilaahay dartiya daacad bay iga ahayd, ama garanaysa cidina kaama dhegeysanaysa baa la yidhi xabiibi. Maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay horta waxaa la dil toogashaa ma lagu xukumaa? May. Qareenadii way diideen, waxay yidhaahdeen ninkan kiisku kama buu horta gacantiisa kumuu dilin, carruurtan gaariga iska tuureen. Ujeeddada uu carruurta usoo qaaday cidina ma garanayso, dabcan inuu afduubanayay inuu wax kale ka damacsanaa, laakiin sida meesha ku cad asagoo carruurta muu dilin oo gacantiisa kumuu dilin. Maadaama uu gacantiisa aanu ku dilin, markaa dee dil toogashaa laguma xukumi karo, waa shabhul camdi. Marka waxaa lagu xukumay diyadii oo muqallada ah, diyadii oo la adkeeyey. Diyadana waad garanaysaan, qof bini aadana diyadiisu dee wadamada qaar layskuma naxariisto, waa kumanaan kun oo dollar. Soomaalida arkaysaayo qof dhan diyadiisu oo $5,000 iyo wax noocaas la qaadanayo. Adduunyada waxaas kama jidho. 100 halaad oo tiiba $1,000 lagu qiimeynaya laga qaadaya marka qaar, ama dee waxaan ka yarayn $50,000 qofka diyadiisa. Labadii carruurtaa diyadoodii baa lagu xukumay ninkii Cali Ashraf Barwaan ahaa.
Muxuu gacan ku hayaa? Ma lacag buu hayaa? Horta intii yaradu arooska ugu talagalay oo muddada uu aruurinayay ha soo bandhigo, ha dhiibo lacagta, gaarigiisa ha iibiyo, gurigii ku nool, wax kasta oo uu heli karay, xataa dharkiisii qayb ka mid ah, wixii oo dhanba wuu iibiyey, diyadiisa ugu bixiyo. Intaasi kumay filnaanin diyadii, diyadu way badan tahay. Intaasi kumay filnaanina, sidoo kale deyn wuxuu qaatay fowqa alcaqli ah. Cid qaraabayo wax kaa bixinaysa iyo cid qaraabayo ku caawinaysa toona ma jiro. Deyntii iyo lacagtii uu hayay iyo wax alle iyo wixii uu lahaayoo dhan iyo wuxuu heli karay oo dhan markuu iibiyo isku daray buu lacagtii dhiibay. Lacagtii markuu dhiibay, marka deymihii baa lagu leeyahay, farqaha lagu dhegan yahay. Wuxuu ku qasbaya inuu shaqeeyo. Marka muddo intuu shaqeeyo inuu lacagtan deyntaas ka bixiyo. Sanooyin buu shaqaynayaa, lacagtii uu bil kasta ku shaqeeyo waa la qaadanaya, dad baa qaadanaya. Wuxuu ku noolaaday iyo wuxuu dhuunta maray iyo wuxuu midna ma helayo, sababta lacagta deynta lagu leeyahay caqli fooqa oo ka badan waxaan oo dhan. Marka waa inuu shaqeeyaa, bil kastana wixii soo gala waa inuu bixiyaa oo dadka deynta kule inuu farta ka saaro. Muddo markii xaaladda sidaa ahayd oo nolosha ku adkaatay, meeshuna gobol buu joogaayo Karmaan Shaah oo dee dhaqaalihiisu kooban yahay, waxa uu ka shaqeynaya waa dhismaha. Dhismahana waad garanaysaan, xilliyada qaar dee lama shaqeeyo, waqtiyada roobka saayidka uu da'ayo iyo waqtiyada xaaladu adag yihiin iyo waxay oo dhan. Dhismaha dadku intay ladan yihiin bay wax dhistaan, wax maalin kasta la heli karo maaha, waa wax iska naadira. Ninkii marka wuu fekeray markii nolosha ku adkaatay oo dhaqaalihii uu sameynayay wax kasta uu shaqeeyo, inkastoo wax badan ba aanu shaqeynahaynin, dee laga qaadanayo deyn loogu fadhiyo. Wuu fekeray, kadibna wuxuu go'aan ku gaaray inuu gobolkan isaga haajiro. Meelaha haddii lagugu dhibo oo noloshu ay kugu adkaato, ardullaahi waasic baa la yidhi, sooba aha, meel kale u jiciiradii. Wuu isaga jiciirtay halkii oo wuxuu yidhi magaalada caasimadda ah ee Tehraan baan afka saarayaa buu yidhi. Madaxa meel ka sarreyso la salaaxo male, sooba aha. Hay'adihii dowladda, dhaqaalihii, adduunyadii, ajaaniibtii, warshadihii, mashaariicdii, wixii oo dhan baa caasimadda laisugu geeyey, sooba aha. Caasimaddan tegayaa buu yidhi. Xaggaas waa laasim inaan ka heli doono nolol ka wanaagsan midda gobolkan Karmaanshaxan ku haysto, shaqo fiican inaan helo, noloshu isbedesho, deymaha si degdega isaga bixiyo, kadibna noloshayda hore u sii wato. Inkastoo asxaabu sawaabiq yahay uu xabsi soo maray, haddana u joojin mayo waxa oo dhan. Hore uu jiciirtay, magaalada Tehraan buu tegey. Tehraan markuu tegey, marka adduunyadu sidaad adigu u malaynayso mar walba kuma noqonayso. Magaaladii Tehraan ahayd dabcan shaqooyin way jiraan, way ka duwan tahay dabcan gobolka uu ka shaqeynaya, dhismayaasha uu ka shaqeynaya xataa dhaqaale ka buuran oo ka roon buu ka helaya, laakiin noloshii magaalada ayaa waxay tahay 200%. Tuuladii intuu ku noolaan jiray afarlaabkeed baa laga rabaa, gurigii, jaarkiisii, noloshii, masaariftu. Wixii markuu qiimeeyey wuu isbixin weysay, noloshii baa ku adkaatay. Shaqo wuu helayaa, masalan ba adoo jooga deegaanada Soomaalida, haddii ay kusoo gasho $200 oo labadaa boqol ijaarkii gurigu yahay $50 ama 70 uu yahay, oo inta kale aad ku noolaan jidhay, markaad tagto Nairobi ama aad tagtid wadamada dibadda, masalan ba UK oo kale, laga yaaba $1000, $2000 ha kusoo gelaysa, laakiin ijaarkii hadduu $1000 yahay ka waran, oo nolosha canshuurihii wixii lagaa jiray 200, 300 ay yihiin, oo faamilkii wax kaa sugayaan, lacagtii way kordhaysaa, laakiin maciishadii iyo duruuftiina way kordhaysaa. Waxay way isla socdaan, nabxa waliba nusqaanteeda leh. Ninkii Tehraan xoogaa shaqooyin uu ka helhelay, laakiin shaqooyinkii noloshii kala qaaliya, isagoo yaaban oo dhakafaar iyo dhabanada haysta oo isdhahaya ni meel kasto aad tagto isma bixinaysa, wallaahi deymihii waa lagu leeyahay, mashaakilkan muddo, asagoo yaaban baa waxay isbarteen koox tiim ah oo isku daruuf yihiinba, saddex afar dhalinyaro ah oo iyaguna gobollo kale ka yimi, nolosha ku adag tahay, qaarkood faamiladoodii iyo dadkii ay soo kala haajireen, kuwa abaara ka soo xararay, kuwa intay xabsiya soo mareen noloshii ka soo haajiray, waxyaaba kuwa deyma lagu yeeshay. Meeshii baa lasku waraysto, way sheekaysan jireen. Nimankii markay is waraysteen, markay isku duruuf bay noqdeen, waaba isku dabeecadba. Cali Ashraf wuxuu helayba dad dee la daruufa oo la xaala oo intuu dareemaya intuu kala dareemaya. Way sheekaysan jireen, way wada shaahayn jireen, qorshayaal iyo waxbay able ableyn jireen, uni maxaanu yeelna.
Dhibaatada nimankan haysatay inay magaalada ku cusub yihiin iyo shaqooyinkii waxaa dhari ku adag yihiin waxaa uga sii darnayd waxa lagu magacaabo tanamur. Tanamuru maxaa tahay markaa? Dadkii magaalada ku jeesjeesaya, waxyow reer baadiyaha, waxyow reer gobolka, bal arka siday u labisan yihiin, siday u eg yihiin, laajadooda dee ma garanaysaa, iyo dee dalcabilaashka, habdhaqankooda, waxaa soo galootiga, waxaa ma garanaysaa dee ceeriinka iyo ilbaxnimadooda dhanba dee ka dhacsan. Dadkii baa ku jeesjeesaya, cid shaqo u dhiibanaysa male. Meheradaha iyo maqaayadaha markay soo fadhiistaan, dheg iyo qadaad baa laga fiirinayaa, waa la xaqiraya, waa la cunsuriyeynaya. Kadibna nimankii waybay isnaxeenba, iyagii baaba noloshii naxayba, oo waxay leeyihiin magaaladan jiniya aan cidina naga jeclayn, shaqooyinkani waxaan balaayada aan waxba faa'iida naga soo gelayn, annagoo reer gobola dadkan reer magaalka isaga keena dhigaya ee ma garanaysa ayaga fuurka taagaya, waar umuurtan kaalaya, inaa lilaahi. Nimankii way iswareysteen, waxay yidhahdeen: maxaynu sameynaa? Ma qorshaynu dejinaa? Ma xamaaligeenu xoojinaa? Ma intaynu lacagteena seefgaraysano cambuulaya waxaa ka cunno oo dee aynu ka soonno baynu muddo kadib dadkan indhahooda shanta wax ku tusnaayo ganacsiga dhaqaalaanu abuurana? Ma wax kale? Qorshe kastoo isku dayaan uu socon waaye. Maxaa yeelay environmentigu haddaanu ku caawinaynin oo dadkii ay kugu jeesjeesayaan oo nolosha kugu adag tahay oo albaab kastoo aad garaacdahay uu dhinaca kale isaga soo kaa tuurayo, dee bahashu way adag tahay, soo baxa. Nimankii way fekereen, sidii u fekerayeen hadba waxay isugu dayeen, way quusteen, noloshu way ku adkaatay. Wax yaroo ay shaqaynayaan calooshooda kama soo haraan, luqmatul cayshkooda wax ka soo haraa ma jiraan. Maalin maalmaha ka mida way tashadeen, kadibna waxaa u soo baxdayba fikrad khatar ah. Dhammaantoodba waxay yidhaahdeen: noloshani rajo ma leh, noloshani annaga wayna ciishay, shaqo ma jidho, horumar ma jiro, meel kastii albaab kastoo aad garaacdid dadkii way kugu jeesjeesayaan, wax faa'iidaa ma leh. Dhammaantood waxay go'aan ku gaareen in ay isdilaan, inay nafta isdhaafiyaan, adduunka isaga haajiraan. Qorshahaasa u soo baxay markii nolosha adaygeeda iyo quusta iyo rajo la'aanta ay arkeen. Haddana muddo markay cabaar joogeen oo saacada joogeen, way ku dhiiran waayeen qorshahaas inay fuliyaan. Waxaa leeyahay, ma nolosha adduunka oo dhan baynu isaga tegi? Dee ma dhici kadha bay yidhaahdeen. Adduunka noloshu way macaan tahay. Ninkii abwaanka muxuu yidhi? Naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya. Nafti baa la macaanaatay. Kadib waxay yidhahan, maxaynu samaynaa? Dadkii magaalada ma waxay u qaadeen cuqdada aan caadi ahayn. Waxay yidhahdeen: dadkan baynu hortaagan, dadkan baa inagu jeesjeesaya, dadkan baa ina takooraya, markaas reer baadiyaa tihiin, xaggan baa ka soo gasheen, wax waalan baa tihiin, reer gobol baa tihiin, nuuxan baa tihiin, nolosha ma fahmaysa. Dadkiiba ina weriri, dadkan maxaynu ka yeela? Ugu dambeyn cuqdadii dadkay u hayeen, noloshii ku adkay, duruufihii, wixii oo dhan markay able ableeyeen, go'aan baa u soo baxay. Go'aankaasi markuu muxuu yahay? In ay sameeyaan cisaaba. Cisaaba ficlan, cisaaba. Cisaaba maxay tahay marka? Koox inay sameeyaan. Kooxdaasi marka waxa weeye waa koox mutadawiciina oo Ilaahay dartiis si ay farajka lagu furmo intay is abaabulaan, dadka wuxuu ururiyo, masaakiinta kaalmeeyo oo shaqooyin si bilaasha u qabto si ay sumcad wanaagsan u helaanoo may ka yaabeen. Cisaabatulmusallixa, dadka dhaca. Ila wuxuu yidhi waraabe, aniga haddii xoole laysiin waayo dadkan la leeyahay buu yidhi. Xoole kastoo meel ku xariisan waa xoolahaygii, neefkii bannaankaa ka helo afkaan daraya, soo maaha? Inay dadka dhacaan baa soo baxday, intay is abaabulaan dadka inay xoogaan. Xakee ka bilaabeen marka qorshaha hirgelintiisa? Markiiba way ku dhaqaaqeen, laakiin xakee wax ka bilaabeen? Waxay ka bilaabeen inay meheradaha usoo dhacaan habeenkii, albaabada jebiyaan, meelaha taleefanada lagu iibiyo, meelaha ma garanaysaa dahabka lagu gado, meelahaas inay mararka qaar intay soo gaadaan ama habeenkii albaab jebiyaan ama iyadoo hal qof oo kale uu joogo intay ku qabtaan waxaas inay dhacaan bay bilaabeen. Mudday howlaha yaryar wadeen oo dhacaas kooban iyo waxa iyo inay qof dariiqa u istaagaan oo telefoonka qaataan iyo waxa. Laakiin ugu dambeyn waxay go'aan ku gaareen inay qorshaha ballaariyaan, hub iyo bastoolada intay samaystaan, fii cisati nahaar inay dadka dhacaan, harkii har cad. Ilan waa ti la yidhi hilaac biyihiisa wuu caddaystaaye, inay bannaanka soo dhigaan oo harkii dadka dhacaan oo bastooladaha ku handadaan bay bilaabeen. Mudday dadkii dhacayeen.
Booliiska akhbaar kala duwan baa soo gaaraysa, maalin kasta waa loo soo dacwoonayaa. Waar dad baa ina wareeriyey, halkan baa laygu dhacay, meheradeeda laygu soo dhacay. Markay dadka dhacayaana wejiyaday duubanayaan, maaski bay xiran yihiin, cid aqoonsan ka dhaay ma jirto. Meelaha qaraabiyadda guryaha bay isku qariyaan, guryaha jajaban oo kale, meelo aan laga filaynin. Markay dadka dhacaan intii bastooladahooda waxooda xareystaan bay magaalada iska yimaadaan, iska dhegdhegaystaan. Hadday doonaan dadka dacwoonaya iyaga laftooda baa ka qayb noqonaya oo si ay u raad gataan. Anaga xataa maalin hore qolaan handaday caynkaa, si booliiskuba aanay uga shakinin. Mudday umuurta sidaa ku wadeen, laakiin booliiska iyo sirdoonka iyo umuurihii dadka soo dacwoonayay wixii isu soo taray, tilmaamo kala duwan oo la bixiyey umuurtii, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay maalin maalmaha ka mid ah in lagu soo dhego dhammaantood. Laba saddex ka mid unbaa ka baxsatay, intii kale in lasoo qabto. Ninkii Cali Ashraf Barwaan ahaa markaa wuxuu ka mid noqday dadkii lasoo qabtay buu ka mid noqday. Markii dadkii lasoo qabtay maxkamaddii la geeyey, marka waxaa la yidhi ha bal akiid jameecadan, hadihi jamaaca dadkay dhacayeen, bastooladii hubna way ku dhacayeen, soo maaha? Qofka markuu dadna dhaco, hubna uu adeegsado, waa laba dembi. Tuugnimada waxaad ku mutaysanaysaa iyo dadkaad dhacaysid in gacan lagaa jaro ama lugya gacan isdhaaf lagaa jaro. Markaad hub kusii dhacaysayna wayba ka daranta, waa salbi wixii la oran jiray, qofka meydkiisa in geed la saaro, soo maaha? Ama gacmo iyo aduu si xun loo dilo. Dowladdu marka waxaa la yidhi jameecadan si loogu quus qaato dadka kale waxaan ku fakeri doonaahay ay indhahooda shanta wax ugu arkaan, jameecadan waxaa lagu xukumayaa dil toogasho ah. Ninkii Cali Ashraf Barwaan ahaa marka wuu yaabay, wuxuu yihi taleefanaa dhacda iyo wax noocaaye, dil toogasho ah, umuurta way adagta wallaahi, noloshaada dhan baad ku waayeysaa. Waar bilaayadan markii hore maxaa qoorta kuu geliyay? Noloshaada waxaan kumaad fakeri jirin, fuundi baad iska ahayd oo dhisaq xalaal oo dhididi baad shaqaysan jirtay. Ciyaalkii jiray maxaa gaariga kuu soo saaray maalintiiba? Deymahan maxaa qoorta kuu? Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray qareenno iyo wax inuu jacbursado. Lacag ma haysto marka uu qareenno ku qabsado, laakiin wax kasta uu samayn karo intuu sameeyey wuu qareenno qabsaday. Dowladduna dabcan qareenay u qabatay. Xilligaas marka waa xilli adag buu ahayo, waa 2000 iyo ma garanaysaa labadii xilliyadaas weeye. Haddaba marka waxaa dhacday qareenadii iyo wixii sidii wax laysugu jacburinayay, dood iyo dacwado iyo wax u socdeen, ninkii xukunkii waa laga fududeeyey. Waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi ah. 10 sano xabsi markii lagu xukumay, alxamdulilah, dilkii toogashada waad ka badbaaday, laakiin weli umuurtu way adag tahay. 10 sano xabsi wax la qaadan kara maaha, wax fudud ma aha. 10 sano oo aanad indhahaagu qoraxda arkaynin oo halka aad ku jirayso oo noloshaada ay burburayso, soo maaha? Ma dhici karto dee, suurtagal maaha. Wuu fekeray, kadibna wuxuu go'aan ku gaadhay si uu uga baxsado xabsigaas inuu kaga baxsado, farsamo xabsiga uu kaga baxsado wuu ku fekeray. Wuu fekeray. Markuu xabsigii muddo toddobaadyaa ku jiray baa horta wuxuu iska dhigay lambar kow boolisku inuu isku dabciyo nin dabeecad wanaagsan, maskiin, si wanaagsan dadka ula dhaqmo, isdabcinayo, uu ku qanacsan xukunka lagu riday, wax nooca. Saraakiisha cuntada u keenaysay iyo kuwii booliska wixii buu la saaxiibay, la warwareystay. Maalin maalmaha ka mid marka wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan idinla shaqeeyo. Aniga hadda waa lasoo qabtay, xukun baa lay mariyey, waa qasab buu yidhi inaanan ku noqonin, oo waa mustaxiil inaan ku noqdo dembigii lagu soo qabtay. Waan toobad keenayaa, nin wanaagsan baan noqonaya, muslimkiisa iyo dadkiisa iyo muwaadiniintiisa qayb ka ah. Laakiin waxaan rabaa buu yidhi asxaab kale oo nala shaqayn jirdhay oo aadan adinku soo qaban inaan idinka caawiyo sidaad kusoo qaban lahaydeen, dadkaa baan idinkala shaqaynaya. Waxaan rabaa buu yidhi markaa dadkaa weliba idinma tilmaamayo kaliya, anaaba idin kaxaynayo oo idinsoo tusaya meeshay degan yihiin. Booliiska waa la suuraystay, saraakiishii waxaa la yidhi ninka hadduuba nala shaqaynayo oo cisaabaadka iyo maafiyaankan uu la shaqayn jiray meelahay degan yihiin, yacni hadduuba noo sheegayo, ninkaynu kaxayno, intaynu gaari saarano hana soo tuso meesha. Maxaa yeelay saraakiishan waxay rabaan garaada iyo sumcad inay ku helaan inay maafiyaanka cusub soo qabtaan oo magaalada amnigeeda xasiliyaan, oo waa lagu tartamayaa. Ciidamada mid kastoo kiis ku guuleysta ama dembiile soo qabtaahi sharaf iyo darajo iyo dalacsiin buu helayaa. Ninkii marka gaari baa lasoo saaray, kadibna waa lasoo waday, xaafado isku raran ayaa la keenay. Wuxuu dhahayaa marka halkan laga baxo, halkan taga. Asaga markaa dee gaariga qaybta dambe ku jira ilaalo ciidana la socota, gacmaha iyo midna kama xirna, laakiin ciidamadan waa ciidamo xoogaa dee ku filan asaga oo Dee waana hubaysan yihiin, hadduu iswaalo ama uu isku dayo inuu cararana, dee madaxa ka tooganayaan. Ninkan marka qaabka isgaarsiintu ay ugu suurto gashay maba la garanayee, ileen xaafadahan isku rarantaa dad baaba ku diyaarsadayba. Koox maafiyaan uu la ballamay, wuxuu yidhi: "Markaan xaafadda noocaaya soo istaagno, dee jidgooye intaa dhigataan, booliiska rasaas ooda kaga qaada oo ku xabadeeya meesha." Xaafadihii isku rarantaa intii saa loo dhex meermeeraysanayay, koox dhan uu hubaysanoo tobaneeyo qofa yaaba ka soo baxayba xaafadda dhexdooda. Booliiskuna saddex afar qof bay ahaayeen. Booliiskii baa rasaas ooda looga qaaday, waa la isxabadiyey, booliiskii baa laga awood roonaaday. Asagii marka muxuu sameeyey? Israsaasayntii intay socotay buu ka siibtayba gaarigii, intuu daaqadda dambe iska furay buu cararaa. Booliiskii markay dee laga xoog roonaaday oo isleeyihiin dee gurmad iyo wax dalbada ama isaga carar meesha, oo gaarigii kusoo noqday, ninkii lamaba hayaba, wuu baxsaday. Shaqaaqadaas ayuuba ka faa'iidaystayba, qaylo yeertaahiye qolaanay uga darin. Wuu baxsaday. Markuu sidaa u baxsaday marka dee akhbaartii waxay gaartay waddanka oo dhan. Waxaa la bilaabay sawiradiisa in meel kasta lagu dhajiyo, wanted, si deg deg waa in loo soo qabtaa ninka caynkaaya, mujrimka baxsaday, farsamada ku baxsaday. Sawiradiisa meel kastaa lagu daabaxay. Asagii marka maxaad ka filaysaa? Markuu baxsaday dee waddanka o dhan waa inuu isaga cararaa. Marka ninkan ilaa dee xabsigu kasoo baxsaday, waana la baaxsanayaa, booliskiibaa meel kasta ka raadinay. May haddiiba sidaas ugu fakeraysid, ninkaa taqaanaahi maaha Cali Ashraf Barwaan, maaha dad kale ka fikeraysaa. Xaafadii uu deganaa iyo magaaladii inuu sii joogo go'aan ku gaaray. Weliba intaa kaliya kuma ekaanayee, shaqadiisina inuu sii wato, boobkii iyo dhacii iyo sadwigii inuu sii wado. Muxuu sameeyey laakiin? Haykalkiisii buu bedelay. Timahoo kale inuu dheeraysto, garhka la baxo, dhar nuuc kala wato qaato, muraayadihii ookiyaala indhaha ku xidho, qof shagli kale. Booliisku hadday kasoo horbaxaan ama sawirkiisoo derbi ku dhegan la arko, laguma soo saarayo. Ninkan timaha dhaadheer, garku cayuufka yahay, gebigiisuba indhaha guduudan iyo Cali Ashrafkii dee sawirada ku dheganaaya meesha ahaa iskumaba ekaba. Umuurtaas ku qaraaban jiray oo dadku dhici jiray oo xisaabaadkii iyo howlihii iyo wixii iyo hub badan buu samaystay. Haddana oo meelo isku qariyay iyo dadka inuu dhaco iyo dacwooyinkii ka imanaya baa soo batay. Booliiskuna habeen iyo maalinba way raadinayaan, shacabka way kaashanayaan, wax kasta way samaynayaan, laakiin magaaladu dhinac kaga jiraaba. Booliiska waxaa laga yaabaa maalintiiba shan afar jeer inuu kasoo horbaxo oo odaygan garka weyne qafaafuushka ee maskiinka dee in la yidhaahdo dee cidan yaan ku mashquulin, gaari buu iska kaxaysanayaa. Dee wuxuu ummaddiisu u dhacayay lacag badan buu ka sameeyey. Laakiin isqarintan iyo garkan qafaafuushka iyo umuurtani umay sii shaqayninba. Nasiib xumadiisa, maalin maalmaha ka mid isagoo gaarigiisa kaxaysanaya baa wuxuu kusoo beegmay goob bar control ah, meel ciidamadu ay ku hubiyaan gawaarida. Meeshii uu soo istaagay waxaa la yidhi: "Kaararkaa keen." Marka ninkan marka kaararkiisana wuu bedelay, maaha garkiisa kaliya muu bedelin, muuqaalkiisa iyo magaciisa iyo sharcigiisa kulli wuu bedelay. Meeshii markuu kusoo beegmay markaa askarigii wuxuu ku yidhi: "Soo bixi," buu yidhi, "kaarka." Kaararkii buu bixiyey, kaararkii baa la fidhiyey, waa sax, inay been abuur yihiin iyo waxaasoo dhan lagama fikirin cidina. Laakiin markuu sida usii dhaqaaqayay baa askarigii wuxuu ku yidhi: "Gaariga maan baaroba, gaariga inaan baaro weeye." Gaarigan baaraya markuu maqlayba Cali Ashraf Barwaan waaba qalqalayba, waa jaray, ilaa balaayo isku ogyahay sooma. Askarigiina markuu arkay inuu naxnaxayo ninkani baa gaarigiibu baaritaan ugu dhaqaaqay. Gaarigii hadduu baarayba, markuu laba meelood saa gacanta u geliyeyba, bastoolad baaba laga helayba. Okay baa la yidhi, "Xabiibi, soo bax," baa la yidhi. Marka soo bax, bastooladan gaariga maxaa kuu saaray? Maya, meel baan ka helay anoo iska socda maalin hore, meel bacaada maraya baan arkay iyadoo meel taalo, markaaba waa ka bax baa la yidhi, soo bax. Bastooladii baa laga qaaday, waa la kaxiyey, saldhig boolis baa la kaxiyey. Saldhigii booliska markii sidaa loo geeyeyba, farihiisii la fiiriyey, waaba Cali Ashraf Barwaan, ninkii la raadinayay, wantedka ahaa ee lagu raadinta badnaa magaalada caasimadda ah ee Tehraan iyo Iiraan oo dhanba. Waxaa la yidhi marka akiid baa la yidhi Cali markaan lasoo qabtayna waxaa la ogaaday kiisas kuwii hore ka baahsan inuu gacanta kula jiray, dhowr kiiso adag inuu ku jiray, dad badan inuu dhacay, dad badan dhibaateeyey, cidna weli ma dilin asigu. Markaa waxaa la yidhi marka ninkan waa in mar kale maxkamadda la geeyaa baa la yidhi. Maxkamadda markii la geeyo marka kiisasku way ka xoog badan yihiin kuwii hore, oo wax yaroo dad taleefana ka dhacay waxaasaaba dil toogashaa lagu xukumaya. Dee markan xaaladdu way ka adag tahay oo dhaciisu wuu ballaariyey, meherado dhan oo dahabka lagu iibiyo inuu dhacaa laga yaabo ama bangi dhan uu boobo. Shaqada wuu ballaariyey ninkaa, wuuna hubaysan yahay, hub buu waddanka ku dhex haystaa, waana mamnuuc. Iiraanna sharciyadu way adag yihiin oo qofka waxaa laga yaaba wax yaroo looga shakiyey in lagu toogto.
Laakiin nasiib wanaagiisa, ninkii marka xabsiga la geeyey, horta dil toogashaa qaadiga kuma xukumin, laakiin saasuu eegay, wuxuu yidhi dhowr kiis buu ku jiraa, sooba ahaa kan ummadda in lagu sii dhex daayo uma qalmo. Wuxuu yidhi marka ninkan akiid 30 sano oo xabsiya baa lagu xukumay oo lagu tuuray. 30kii sano markii lagu xukumay, xabsigii uu ka soo baxsadayna lama geynin, waxaa la geeyey Rajaa u Shahr, xabsiga ugu adag xabsiyada Iiraan. Waa xabsigan taariikh buu leeyahay. Sanadkii 2023kii baa hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo wadamada reer galbeedka iyo waxa oo dhan, xataa dowladda, cunaqabateyn adag baa lagu saaray xabsiga daraadii. Waa xabsi qofkii galaa dib aan ugu soo noqonin. Sawir gaaban aan ku siiyo xabsigii Laanta Buure ee ku yaalay duleedka Afgooye ama Baydhabo inta udhexaysa, sideetamiyadii Abwaan Hadraawi lagu xiray ee muddada ku xidhnaa kasoo qaad, ama Qansax Dheeraaba markii dambe lagu xiray, ama xabsiga Siidnaaya ee waddanka Siiriya ee dhowaan dadku 30ka 40ka sano ee ku xidhnaa laga soo saaray ee qofkaan dib loo arki jirin kasoo qaad. Xabsigu waa xabsi noocaaya. Magacana marka xagee buu ka yimi Rajaa Shahar? Ee waxaa jiray sideetamiyadii nin madaxweyne ka noqday waddankaasi Iiraan. Waxaa la oran jiray marka Cali Rajaa, yacni Maxamed Cali Rajaa baa la oran jiray, wax noocaaya. Ninkaas waxaa markaa uu xilka hayay waddanka Iiraan, uu madaxweyne ka noqday sideetamiyadii, 81dii meelaha, intaanay kacaanku meesha qabsanin, yacni 79kii meesha qabsadeen qoladan ah kacaanka islaamiga. Laakiin intii kacaankaas jiray buu mar madaxweyne noqday, laakiin 27 beri, 28 beri meelaha markuu madaxweynaha baa la qaarajiyey, waa la shirqoolay, qarax baa wuxuu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadibna halkaas ku dhintay ninkaas madaxweynaha marka oo lagu magacaabo Maxamed Cali Raja ama Maxamed Cali Raja. Ninkaas xabsiga loogu magac daray. Sideetimaadkii baa la dhisay meelaha iyo sagaashimaadkii bilowgeedii. Waa xabsi aada u adag. Xabsigan derbiyadiisu waxay ka samaysan yihiin shub bay ka samaysan yihiin. Gudahana waxaa kusii samaysan derbiga markuu shub banaanka yahay, gudahana waa macdan iyo bir buu ka samaysan yahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay qalab korontuu leeyahay oo derbiga haddaa usoo dhawaato kugu dhegayo. Banaanka waxaa ilaalinaysa saddex guuto oo ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaas Iiraan ah, oo dhaqdhaqaaq yar qofkii lagu arka ama maxbuuskii si loo garan waayo xaaladiisa dhakada laga tooganaya. Sidoo kale xabsigan wuxuu leeyahay radiation, yacni aalado iyo qalab ka hortaga raadiyaha, oo telefoonna kuma hadli kartid, raadiyana ma dhegeysan kartid. Maxbuuska meeshan ku jira marka waxaa loogu talagalay adduunyada inaan waxba ka ogaanin. Raadiyo kuu shaqaynaya ma jiro, qoraxdana ma arkaysid. Xabsigan siduu u dhisan yahay, siduu isku dul saarsaaran yahay, derbigiisa sida loo adkeeyo, loo dhisay shubka, biraha, macdanta, waxa laysku dhalaaliyey, yacni adduunya waa kala quusanaysaan, qoraxna ma arkaysid. Sidoo kale waa infiraadi oo qof waliba meel gaara ku jira. Inta badan marka xabsigan waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu xiraa dadka dilka toogashada ku xukuman oo kale, dadka siyaasadda u xiran, jawaasiista laga soo qabtay inay wadamo kale u basaasiyeen. Qofka xabsigan ku jira ama muddo dheer buu ku jiray, 30 sano, 40 sano ah, ama waa qof loogu talagalay in la dilo. Wuxuu leeyahay qeyb la yidhaahdo qeybta 12aad oo lagu xiro dadka u xiran siyaasadda, masalan ba qof dowladda kasoo horjeeda, qof dalal kale inuu u shaqeynayo taageersan yahay loo maleeyey, qof dadkan firfircoon oo xuquuqda iyo insaanka u dooda dowladda cambaaray, dadkaasa lagu xiraa xabsigaasa le marka iska qabo. Sidoo kale xabsiga wuxuu ku yaallaa meel kayna buu ku yaallaa, oo dhinacyadoo dhan ciidamaha ka jooga, derbiyada iyo hareerihiisoo dhanna way adag yihiin, dhul adag oo buur ah oo kaynaba ku yaallaa. Xabsigaasaa la geliyay, waxaa la yidhi markaa 30 sano halkaa baa ku jiraysaa. Ninkii Cali markii ahaa ii sheegay Ashraf Barwaan marka halkaa la geliyey, wuu fekeray. Markaa ma garanay Iiraaniyiinta intooda badan Cali baa loo bixiyaa, magaca Cali wuu ku badan yahay, maxaa yeelay labadii xitaa madaxweyne ugu dambeeyey ama labadii hogaamiye ruuxiga ahaa, Ayatullahi Cali Qabeyni iyo Ayatullahi Ruuxullahi Qabeyni, so Qumeyni iyo Qameyni bay kala yihiin. Caligaas markuu ku badan yahay. Almuhim, ninkii markuu fekeray muddo, markuu xabsigii ku jiray, noloshii adduunka uu iloobay. Qoraxi ma jirto, cid akhbaar wadanka waxay ka dhacayaad ka ogaan kartaa ma jirto, xataa habeen inay tahay in maalinta ma kala ogaan kartid, maxaa yeelay qoraxba ma arkaysidba. Xabsigan meel ilaysku kasoo gala ma laha, derbiyadu waa shub, waa xusaanan, maxaa la yidhaha, mushadad, cidna isma aragtaan.
Maxaabiista qolalka kale ku jira xataa bire adagoo shuba iyo bire muraayado aluminium proof iyo waxbaa idin dhexeeya. Okay, meeshaasuu muddo toddobaadyaa ku jiray. Toddobaadya markuu ku jiray, markuu fikiray, ninkan nin isdhiibaya ma aha. Meel kastoo la geeyo, dhulka hoostiisa haddii la geeyo, kor lagaga qafilo, nin isdhiibaya ma aha ninkani. Waa nin mar kasta ay u caddahay inuu bannaanka tago, kadibna shaqadiisa usii wato. Mar raja dhigaya, asaguma quusanayo. Meeshaasoo ku jiru fikiray markaa, wuxuu yidhi, "Waryaahe, intaad meeshan isaga jiri lahayd, maxaa la yidhi, adduruufu umul iqtiraac soo maaha, ama alxaajatu umul iqtiraac." Wuxuu yidhi, "Xabsigan waa inaad ka baxdaa buu. 30 sano halkaan isaga fadhi oo qoraxda ha arkin oo qolkan ku jiro. 30 sano maaha wax dhow maaha, 30 daqiiqo maaha, 30 maalmood maaha, 30 ma garanaysaa dee bilood maaha, waa 30 sano." Wuxuu yidhi marka, may buu yidhi, ma soconaysa buu, suurtagal maaha, 30 sano halkan kuma jiray anugu, waa inaan qorshe keenaa buu yidhi. Wuu fekeray. Mararka qaar marka waxaa jirto dhif iyo naadir ah asxaabta iyo dadka maxaabiista ku jira meeshaas banaanka loo soo saaro, waa dhif iyo naadir. Laakiin markaasoo kale tiradooda iyo waxaas la jeegarayaa, timaha oo kale laga xiiraa, waxbaa la hagaajiyaa. Wuu fekeray, kadibna waxaa usoo baxay qorshe biyo kama dhibcaana. Laakiin qorshahan usoo baxay ee uu doonaya inuu ku baxsado maaha qorshe keligiis uu fulin karo, waa qorshe u baahan iskaashi iyo group u baahan. Wuu fekeray, kadibna wuxuu yidhi, "Haa, akiid," buu yidhi, "waa inaan koox samaystaa," buu yidhi. "Xabsiga dhexdiisa koox inaan ka samaysto weeye, kooxdaas oo iga caawin doonto sidaan u baxsan lahaa, sallaankaan ku gaari lahaa baxsigayga. Koox igala shaqaysa waa inaad samaystaa xabsiga dhexdiisa weliba." Wuu fekeray, kadibna laba nin oo mid magaciisa ugu yar adkaadayba, dhowr jeer baan xafiday, haddana waan hilmaamay. Talo laysiiyo qurux badan baa jirtay oo ahayd magacyada meel ku qoro, laakiin dhaqanka wax in meel laga aqriyo baaba igu adagba sideeda dabeecad ahaanba. Waxaan jecelahay waxaan intaan soo xafido inaan aqriyo, waxna aanan ka qaldin. Waa isku trading gareeyey. Waxaa laga yaabaa muuqaal hal saaca inaan intaan luuqad qalaad kusoo dhegeysto inaan halkii saacba meesheeda dhigo oo kelimad aanan qaldin. Laga yaabo marka magacyada marka qaar Maxamuud meelaa ka rabtay inuu Maxamed kaa noqdo, haddana kadib aad dib ka saxdid. Marka labada nin mid magaciisu aad buu adkaa, laakiin mid ka mid waxaa lagu magacaabaa Sadiiq. Labadaas nin buu markaa la sheergariyay qorshihiisu. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "imise sannadood baa ku xukuman tihiin?" Mid wuxuu yidhi 40 sano, midna wuxuu yidhi 20 iyo dhowr sano. Wuxuu yidhi, "Ma ku faraxsan tihiin," buu yidhi, "muddada intaa la egina halkaa ku jirtaan oo qorax aydnaan arag oo dadkiina aydnaan war ka haynin oo adduunyada wixii ka dhacay war iyo waxaal ka haynin oo ma garanaysaa dee aad halkaa ku jirtaan, ma ku qanacsantihiin?" May bay yidhaahdeen, kumana qanacsanin, mana aqbalayno, walaa habeen baynaan ku qanacsanayn, walaa maalin baynaan ku qanacsanayn. Okay buu yidhi, qorshan idin hayaa buu yidhi, xabsiga waynu ka baxsanaynaa buu yidhi. Sidee bay yidhaahdeen marka? Caliyow, miyaad waalan tahay? Xakeenu haddaad biriijyadan, derbiyada xabsiga waa dhaadheer yihiin, meel kasta taawar baa ku xiran, fiilo korontaa derbiga saaran, ilaalada ku tooganaysa, layrar iyo laambadaa ku baxaya, derbigu waa shub, shubka waxaa ka sukaya biro adag iyo macdan baa ka sukaysa, meel la taaban karo male. Maxaynu samaynaa? Ka baxa buu yidhi, anaa qorshaydiina hayaa. Horta xabsiga inaan ka baxsano mabda ahaan ma igu raacsanti? Nacam, waana kugu raacsanahay. Wuxuu yidhi marka, waxaad isoo ururinaysaan buu yidhi malqacadaha ama qaadooyinka cuntada lagu cuno baad iisoo ururinaysaan, weliba qaadooyinkaasoo adag baad iisoo ururinaysaan. Ninkii marka kalsooni siduu ku abuuray la garan mayo, kalsooni buu abuuray, booliskii wixiiba kalsooni ku abuuray. Waxaa u suurta gashay marka labadii nin ee saaxiibadii ahaa in qolkii lagula soo xiro baa u suurta gashay. Waxay bilaabeen markaa qaadooyinka ayagoo adeegsanaya xabsiga dhulkiisa hoose inay qodaan oo qaadooyinkan ay ku qodaan. Laakiin dhulkan xabsigu waa dhul shub iyo sibir iyo burkeeti iyo maxaa la yidhahdaa marmar ama mutule waxa ka samaysan. Meeshu meel cayaar cayaara maaha. Qalab ma haysatid, burus ma haysatid, wax wax lagu duleeliye ma haysatid. Waa qaadadan yartahay, daciif tahay, ma garanaysaa, qalinka ah ee cuntada lagu cuno baa la qodaya. Laakiin waxay yidhaahdeen rajo kaloo jirtaay ma jirto, 30 sano inaan ku jirno iyo meesha intay doonto ha nugu qaadatay, intaynu qodno marka dambe inaynu ka baxno. Meeshii bay bilaabeen inay qodaan. Markaa waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa hal bil inay meel yaroo gacantaasi geli karto duleeliyaan, maxaa yeelay qalabka la haystaa waa qaadooyinka. Meeshan waa bir iyo xadiid iyo shub iyo macdan laysku dhalaaliyey baa laga sameeyey xabsigu. Xabsi caadiya maaha.
Ha qodeen, ha qodeen. Su-aasha isweydiinaysa marka waxa weeye, xabsigan si joogtaaba loo kormeeraa, qolalka maalin kasta waa la fatashaa, waa la baaraa, ilaaladii iyo dadkiiba albaabada taagtaagan, soo maaha? Nimankaas si adag baa loo ilaaliya. Sidee marka godkan ay qodayaan ay ku qarinayaan? Tan labaad, ciidan ay kasoo bixinayaan godka ay qodayaan xagee bay ku qarinayaan? Waa midda ugu adag. Wax yaroo ciidoo lagu arkay banaanka qolka ay jiifaan ama meeshay ku xiran yihiin ba waxay kalifi kardhaa inta laga shakiyo in dhammaantood dee ama la kala cayriyo, midba qol lagu xiro, ama si kale loo xaliyo, kiiskooda la ogaado. Waa sirta inay ilaaliyaan. Marka maxay samayn jireen? Marka bullaacadda ayay ku dari jireen ciidda ay soo saaraan, qaybna barkimahooda hoostooda ayay ku qarin jireen, barkimaha meelaha ay jiifaan bay ku qarin jireen. Ha qodeen, ha qodeen, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, way adag tahay meeshan si lagu duleeliyo. Waxaa laga yaabaa in yaroo laba taako ah ama santiyaal ah inay ku qaadato bilo dhan inay burburiyaan meeshaas. Qodaan, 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 qodaan. Siday u socdeen muddo, markay qodayeen 9 bilood, 8 bilooda, baa waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan oo god yar ay qodaan. Laakiin meeshu ma dhowaa, ilaa 30 mitir markii la qodo baa waxaa suurtagala bannaanka in la tago. 30 mitir marka maalin kasta lama qodi karo. Maalintii waa la isqarinayaa oo dadkii ilaaladii wixiibaa albaabada saa ugaa fureegaya. Habeenkii dadku markay seexdaan ba godka la gelaya oo la qodaya, la qoday. Ciidan lasoo bixinayana waa maalin kasta in la qariyaa oo barkimaha hoostooda lagu qariyaa, waxna godad bullaacadda iyo waxaas lagu daraa. Siday u qodayeen, markay muddo qodayeen oo godkii, baa waxaa ka hor timid caqabad la yaab leh. Caqabadda ugu horreysa horta waxay ahayd godku uu kulul yahay, tooshashii waxay ku ifiyaan markay qodayaan ma haystaan, sooma way ku adag tahay. Waxaasoo dhan waxaa uga darnaatay marka uu muddo markay godkii qodayeen ka hor yimi tiir adag oo tiirarka xabsiga ka mid ah oo shub ah oo aan sinaba loo dhaafi karin. Godkina waa cariiri, meel kale loo leexda male, rajadu way adag tahay. Muddo bilooyin ah meeshan la qoday, laakiin tiir xadiid ah oo shub iyo biro laysku dhalaaliye ka samaysan baa ku horgudban. Waxay go'aan ku gaareen markaa, way fakreen, waxaa la mayrs dhiibnaayoo faraha ka qaadnaa balaayadeedan. Haddana waxay yidhahdeen may, mustaxiil bay yidhaahdeen, tiirka waa inaanu dhaafnaa, sidaanu ku dhaafi lahayn waa inaan ku dhaafnaa. Tiirkii bay bilaabeen isaga laftiisa inay la dagaalamaan, ina qajaf qajaf qaj qaada yar waad dareemi kartaa dee inaanay waxba derbi ka qaadi karin, waliba bir shub ah. Siday u wadeen oo bilo idil ula dagaalamayeen, xagxaganayeen gidaarkii ka hor yimi ama maxaa la tiirkii shubka ahaa, ugu dambeyn waxaa u suurta gashay, tiirka waa weyn yahay markaa, waa tiir dee wuxuu leeyahay baashan biyaha lagu shubto, maxaa leeyahay, barmiilka biyaha ama fuustada, tiirkii inay dhexda ka duleeliyaan baa ugu suurta gashay. Ha ka duleeliyana sheekadu ma dhowa, haddana caqabadu way fog tahay, godkanu aad buu weyn yahay, masaafaduna ma dhowa. Nimankan markaa halkiiba kasii wadeen. Rumayso ama ha rumaysanin, 3 sannadood bay ku qaadatay godka inay qodaan, qodaan. Maalinba caqabad cusub, dhagax weyn oo garmaqaataaba ka hor imanaya. Mararka qaar godka ayuu ku jiraa waxaa lagu yeerinaya gambaleelkii oo leeyahay maxaabiistu ha isku soo baxeen. Kormeerkii baa laga baqayaa, waqtigu wuu adag yahay. 3 sannadood iyo wax la jira siday u qodayeen, u qodayeen, waxaa u suurta gashay 3 sano kadib in godkii ay dhammaystiraan. Godkii markay dhammaystiraan, marka afkiisa markii qolkooda laga soo galo, afkiisa kale wuxuu ka baxaya ku aadan yahay meel hool ah, hool yacni lagu qabto munaasabadaha iyo xafladda dhexdiisa bay kasoo baxayaan. Hoolkii way ogaadeen, afkii godka markay kala qaadeen meesha banaanka uga soo beegan yahay. 30 mitir meelaha wey godku markaa oo saa dhererka ah, joogana waa cariiri. Dhibaatada marka meesha kasoo kordhay maxay tahay? Godkan waa cariiri oo caruurta yaryar mooyaane dadka xoogaa ladan ma mari karaan, qofka buuran oo kale ma mari karo. Maxaa la sameeyey markaa? Waa inay siyaasad kale la yimaadaan si dhammaantood godkan ay uga soo baxaan. Maxaa yeele qofka feerihiisa isku dhegaya inuu godkan maraa way adag tahay, meel yaroo cariiriyo bisadaha iyo waxaas oo kale inay maraan mooyaane, ama caruur yaryar oo laba jire, dadka waaweyn aanay mari karin. Si loo ballaariyana lama yaqaano, way adag tahay, godka afafkiisa lama ballaarin karo. Way fikireen markaa, waxay yidhahdeen maxaynu sameynaa? Waxaa qasaba bay yidhaahdeen inaynu iscaatayno. Wejiga kaliya noo furan ama xalka kaliya noo haysana inaynu iscaatayno weeye. Saynu isku caatayn karnaa marka? Waa inaynu cuntada iska yareynaa. Cuntadiiba iska yareeyeen, sidoo kale excess iyo waxbay guriga ku dhex qaadan jireen meesha, way iscaateeyeen, biyihiiba iska daayeen. Booliiska marka waxay arkeen nimankii caatoobay, laakiin waxay is yidhaahdeen way toobad keeneen oo Ilaahay baa u gargaaro, way soomaan, dad sooma weeyo muttaqiin ah.
Ma oga siyaasadda laga leeyahay iscaateynta. Way dhuudhuubteen nimankii, lafa lafay noqdeen. Lafa lafa markay noqdeen, marka siyaasadda u degsan waxa weye sidii ay meesha uga bixi lahaayeen. Godku wuu diyaarsan yahay, laakiin godka afkiisu wuxuu ku beegan yahay de meesha hoolka shirarka. Markay dhammeeyeen marka sanadkii 2005-tii baa lasoo gaaray. 2002-dii say usoo bilaabeen, 3 sannadood bay qodayeen godkii. Markan waa caato, way diyaarsan yihiin, godkiina ka baxaan bay diyaar u yihiin. Xataa waxaa laga fikerayaa marka oo la dejiyo, qorshaha la dejiyo ka mid ah, godka markaynu banaanka uga baxno kadib waxaanu samayn lahayn, meelahaanu aadi lahayn, ilaaladu hadday naga shakiyaan, xilliga aynu baxi lahayn, ma habeen baynu ka dhignaa mase maalin, wixii oo dhan baa laga fekeray. Habeenkii la bixi lahaa baa marka laisku raacay. Habeenkii ka horreeyaa la isdiyaariyey. Markaa dharkoodiiba diyaarsadeen, timihiibay iska jareen, yacni si banaanka markay u baxaan aan looga shakinin oo aan la dhihin dadkan way soo baxsadeen iyo maxaabiis ugu ekaanin. Dhar ka duwan dharkii maxaabiista diyaarsadeen, timihiibay iska hagaajiyeen, wixii oo dhan way habaysteen. Markay saabeeyeen markaa baa waxaa kusoo dhacday hal fikrad, hal caqabadaa timid. Nimankan dharkooda ayagoo ku labisan haddii ay ku dhex gurgurtaan godkan oo banaanka uga baxaan, dhiiqadan baa dharkooda kasoo muuqanaysa hadhowdii. Banaanka markii lagu arko ayagoo dhiiqale la arkona waa laga shakinaya ama ciid leh. Marka maxay yidhahdeen? Seenu xalinaa dhibaatada? Waxay yidhahdeen baca balaastiiga xal baa usoo baxay. Baca balaastiiga aan isku duuduubno anagoo dhan, dharka madaxa, garbaha, meel kastaan ku duubanno, dharkeennana aan labisano. Anagoo dharkeena labisan, bacaha balaastiigana nagu duuban yihiin, dhiiqadu haddayna taabato bacaha balaastiiga bay ku haraysaa oo jirkeena kalama gaarayso, godkaynanu ka baxno. Intaa marka la isku raacay, dhibaatada dhacday ma garanaysaa? Habeenkii ay kusoo beegeen, ilaa iyagu banaanka wixii ka jira ma oga, habeenkii ay kusoo beegeen oo isku raaceen inay xabsiga ka baxsadaan baa nasiib darro, ilaa xabsigan meeshan laga baxaya afkiisa kale wuxuu ku beegan yahay, way kasoo baxayaan hool xafladaha lagu qabto. Habeenkii ay isku raaceen inay meesha ka baxaan baa waxay noqotayba habeen hoolkii xafladii ka jirtoba, dad baa jooga, dad xafladi u socoto, barnaamij ku dhex jira. Markaad dhexdooda mud kasoo tiraahdid oo halkaan kasoo baxdid, dee waa fashilan tahay, dadkii baa naxaya, kadibna waa la qaylinaya, soo maaha? Way fikereen, kadibna waxay yidhaahdeen, ayagu marka ma oga umuurtan oo marka hore ma oga, laakiin markay godkii soo galeen oo soo xamaarteen oo afkii ay ka bixi lahaayeen joogaan bay arkeen umuurtan. Way fikereen marka, waxay go'aan bay qaateen. Waxay yidhaahdeen dib u noqosho ma jirto, wax kastoo dhacaya waa inaynu ka soo baxnaa. Tartiib bay usoo baxeen. Nasiib wanaag marka hoolka meel geesa bay kasoo baxayaan, bay kasoo baxeen. Dadkii oo mashquulsan oo aroos wax ku mashquulsan, xaflad ku mashquulsan bay baxeen. Bacihii bay gudaha isaga soo reebeen, ayagoo labisan bay caadi usoo dhex galeen dadkii. Dadkii markay soo dhex galeen marka dee si dadkanay ka duwan yihiin aan loo dareeminin, way isdejiyeen, caadi way isku dejiyeen. Kuraastii xafladda midba dhinac ka fadhiistay. Dadkii meesha daawanaya kamid noqdeen, baarooska fadhiyo, sacabinaya, haddii la qoslayo qoslayo oo happy, yaan lagaa dareemin. Sababta taagtaag iyo hadda indha cadeys lagu arko markii waa lagu dhegayaa. Waa kaala talinayaa askarta iyo meelaha checkpointiyada iyo amniga meelaha aadka loo ilaaliyo markaad timaadid inaad ama naxnaxdid ama dhinacyada eeg eegtid ama xataa markii immigrationada aad joogtid, wadamada Sacuudiga oo kale markaad joogtid, dadka la tarxiilaya. Marka haddaad indhaha taagtaagto, qof saaid u naxsan oo kale, markii baa lagu dhegaya, waa lagaa shakinayaaba. Laakiin dabiici baa layska dhigaa, qof iska happy oo xataa askarta salaamaya, asalaamu calaykum, kayfa xaalukum, wallah calaa maa yuraam, ascad allahu awqaatakum, salaam baa lagu boobaa. Haddaba xafladdii bay dhinac kasoo fadhiisteen, wixii bay daadaawaneen. Barnaamijka markuu dhammaaday bay tartiib aayar isaga baxeen. Xataa waxay sii mareen albaabka marka laga soo baxay, ciidan baa joogay, ciidankii baa sii xaqiijiyay, sii salaamay, way sii baxeen. Timihii way iska hagaajiyeen, dadka loo malaynayo maaha. Magaaladii hore u galeen. Magaalada markay galeen, dee qorshahooda markuu u degsan yahay, dee meeshii aadi lahayn bay u aadeen, way dhaqaajiyeen. Markan marka waxaad u malaynaysaa Cali Ashraf Barwaan iyo tiimkiisa 30 sano xabsiga ka badbaadan waa Iiraan oo dhan inay isaga baxsadaan. May, ninkan ma taqaanidba, si dhaba ma taqaanid. Wuxuu yidhi meel aan u socdaa ma jirto buu. Iiraan, gaar ahaan Tehraan, caasimadan joogayaa buu, halkaana fadhiyaya. Bannaankay tageen. Bannaanka markay tageen baa marka waxaa dhacday meeshii xabsigii maalintii labaad baa waxaa leeyahay tiimka laisku soo saaro, maxaabiistii wixii baa laisku soo saaray, kormeer baa jira, fayl baa lasoo geliyay. Marka faylka lasoo geliyay, maxaabiistii la tiriyay, saddex qofaa ka maqan. Saddexdan qof marka xakee bay aadeen? Lama garan, cidina ma garanayso. Sidee bay xabsiga uga maqan yihiin dadkaani? Maxaa ku dhac? Miyaa la fasaxay? Faylashii wixii baa la eegay, ma dad la toogtay baa jira maalin? Ma jiraan. Waxaa oo dhan waa la yaabay. Marka dadkii Dadkan marka lama aqoonsanin hebel iyo hebel lama, laakiin tirada guud ee maxaabiista waxaa ka maqan saddex qof. Xabsigana waa mustaxiil, weligii taariikhda may dhicin in laga baxsaday. Qof hadduu isku dayo inuu baxsadan waa la toogtay. Dhacdooyinka xabsigan maba ku jirto qaamuuskiisa, maba ku jiraanba qof intuu ka baxsado inuu nabad galo banaanka u tago. Cajiib alcajiib. Saddexdii qofaa la tabay. Kadibna markii dadkii la waayo, la garan waayo, dukumentiyadii la eegay, waxii o dhan, xogtii, faylashii oo dadkii la xaadiriyey, waxa la yidhi qolalka hala kormeera. Markaa qol walba intii loogu talagalay inay ku jirto. Qolkii markii lasoo galay, nimankan baa la arkay markaa inay ka maqan yihiin. Qolka cidina ma joogto, laakiin qolka waxba kama muuqdaan. Meelihii baa la egeegay, mase meeshii ay kasii baxayeen joodari baabay korka ka saareen godkii afka. Godkii baa la fiiriyey, mase nimankii waaba kuwanba. Bismillah, halkaana ka baxeen, waaba godba ilaa banaanka 30 mitir meelaha. Beri hore waxaa maqlaya news baan dhegeysanaya markaa dadkaa garanaysaan reer Falastiin ee magacooda dee aad garanaysaan ee halganka ku jira. Dadkaas ba waxaa leeyahay meel bay weerar ka geysteen oo gudaha dadkaad garanaysaan ah ee wilaayada ah. Meesha weerarka markay ka geysteen, marka waxaa la ogaaday dadkan xagay soo mareen weerarka geystay. Ma soo lugeeyeen? Ma gaadiid ba soo raaceen? Ma cirkay ka soo dhex? May. Waxaa la ogaaday inay dadkan ku yimaadeen god 50 kilomitir ka xagga laga soo qoday inay ku yimaadeen oo dadka halkaa ku dileen. Haddaba marka qofku markuu ujeedo leeyahay, uu hadafkiisu yahay meesha inuu ka baxsado ama inuu arrin fuliyo, xaqiijiyo, dee wax kasta way ku qaadanaysaa. 50 kilomitir dadka qoday dee inaanay maalin iyo laba ku qodin waa dareemi kartaa, waqti dheer oo adag bay ku qaadan. Haddaba sheekadii baa la ogaaday. Waxay isku dayeen marka mas-uuliyiintu fashilkan dhacay iyo xabsigan taariikhdiisa weligii aan cidina ka baxsane adag in sirtaa la qariyo, laakiin sirtii way qarsoomi weysay oo saxaafadii soo gashay. Saxaafadii baa qaada dhigaysa. Kadibna nimankii wanted sawiradooda meel kasta lagu daabacay. Waxaa la yidhi si degdega nimanka waa in loo soo qabtaa. Ogowna markaan haddii lasoo qabto, dee dowladda way xanaaqsan tahay, waxaa laga yaabaa in hore laga toogto ama xabsigii laba ujibaar looga dhigo. Sawiradooda meel kasta lagu daabacay, warbaahinta meel kasta. Laamaha ammaankuna waxay bilaabeen geed gaaban iyo geed dheerba inay u fulaan nimanka sidii loo soo qaban lahaa. Dawriyaad joogta iyo baaritaano habeen iyo maalin, guri kasta oo Tehraan ka mida la baarayo. Nasiib darro waa lagu guuldaraystay nimankii in lasoo qabto. Laakiin Cali Ashraf Barwaan markaan oo kale wanaagsanaan lahayda inuu ta waxaan dhan faraha isaga qaado ama waddanka isaga baxo ama gobol kale iska tago. May, wuxuu yidhi shaqadaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Shaqadaydii ahayd in aan dadka dhaco baan sii wadayaa. Kooxdiisii buu isku abaabushay, kadibna dhaciyo boobkii buu bilaabay. Hub buu aruursaday, guryo qaraabuu isku qarinayaa. Guryo qaraaba ma isku qariyey? Wuxuu ka daray oo intaa ka sameeyey inuu sameeyo argoosi shakhsiyaad uu isleeyahay booliiska kugu dacweeyeen iyo dad noocaya taleefanadooda inuu kasoo waco, usoo hanjabo. Hanjabaadaasi maaha mid teelteela, mid fariin qoraala maaha, waa mid maalinla ah. Kadibna booliiska maalin walba dadkii baa lasoo xiray, wuu noo soo hanjabay, wuuna dhacay, xaggaan buu maray. Booliiska cirka iyo dhulka meel kastay galeen, waa lagu guuldaraystay ninkii lasoo qabtay iyo tiimkiisii. Madaxooda wax walbaa la duldhigay, lacag, wax kasta lagu fashilan. Intaa markay booliisku dhacday marka oo ay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan, waxay go'aan ku gaareen in dadka asaga u dhadhow oo dhan ay isha ku hayaan, masalan qaraabadiisa, asxaabtiisii hore, meeluhu iman jiray, waxaa oo dhan in dhaqdhaqaaqooda lala socdo, teleefanadooda la dhegeysto, lala socdo. Ugu dambeyn silo, laakiin wax waa la faa'iidi waaya muddo dheer kadib. Laakiin waxaa la sheegay nin shaqaale ka ahaan jiray xabsiga oo bannaanka jooga, Afghanistani ah, inuu arkay yacni dad asagii u socday wax noocaasa, kadibna uu arrintii ogaaday ama si lama filaan uga soo horbaxay sheekada. Yacni qaab xogo kala duwanaa la sheegaa, laakiin waxay u badan tahay xogaha markaan dambe lagu soo qabtay in la helay mid ka mid a faamilkiisa, dhaqdhaqaaqiisii la dabagalay, kadibna guri jajaban uu sii galaya la arkay meesha inuu ninkii isku qarinaya la ogaaday. Halkaasaa mudaahamo lagu sameeyey, weerar degdega, xoog bay boolisku galeen, waa lasoo qabtay, dhegtaa lagu soo dhegay. Maalmo uu isqarinayay dadkana uu hanjabayay, dadkana uu dhaxayay, kadib xabsigii baa loo dhaadhiciyey. Laakiin isla xabsigii horta lagu celiyey rajaa u shahar. Laakiin markaan markuu baxsanaya waaba dhowr bilood kadib ah, sababta markuu baxsaday 2005-tii bay ahayd, isla 2005-tiina waa lasoo qabtay, dhowr bilood uu maqnaayo banaanka isku qarinay. Xabsigii laftiisa lagu celiyey. Waxaa la yidhi marka maxkamadda dib ha loo saaro horta ninkan, nin caadiya maba haba, 30 sano ku xukunaa soomaa, 30 kalaa lagu daray, 60 sannadood oo xabsi ah. Waxaa la yidhi sidoo kale kaartadiisii hore si aanu ugu baxsanin Maalin kasta waa la bedelaa. 2 maalin qolku ku jiro waa laga bedelayaa, maxaa yeele qolkan hadduu god ka dhex bilaabo, 2 maalin markuu bilaabo qol qalaa loo bedelayaa. Gurigii qolkii uu ku jiro kormeer joogtaa baa lagu sameeya. Ilaa xaata al'aan wuu ku jiraa, saacadan aanu isla hadlayno wuu ku jiraa. Laakiin maxaa isbedelay? 2019-kii markuu xabsiga muddo ku jiray, qorshe kale ma jiro. 2005-tii baa lasoo xiray, soo maaha? Oo xabsiga dib lagu soo celiyey. 2019-kii markii lasoo gaaray, faamilkiisii oo dhan way dhinteen, hooyadii iyo aabihii. Aabihiisu xanuunsan baa kasoo haray. Qoyskiisii qayb ahaan dadkii waalidiintii oo dhan way dhinteen. Xoogihii mar dambe soo gaaray, kadibna fasax iyo waxbuu u dalbaday, waa loo diiday, xalli meeshaada ku jiro. 2009-kii markii 19-kii markii lasoo gaaray, wuxuu bilaabay cuntada inuu ka soomo. Uu yidhaahdo: "Cuntana ma cunayo, fasax ima siinaysaan, way dhibteen, faamilkayga war kama hayo, caafimaadkayga cidi kama warhayso." Laakiin waxaa leeyahay xabiibi, ama iswaal baa leeyahay, ama ha iswaalin, ama fad ama ha fadin. Garaaca baa loogu daray, ciqaab baa loogu daray, iyo bac basbaas madaxa in loo geliyo. Wuu iska quustay, waa isaga sii jiray oo 2023-kii baa lasoo gaaray. 2023-kii markii lasoo gaaray baa dowladda Iiraan waxay go'aan ku gaartay cadaadis dibadda ah iyo hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo warbaahinta iyo waxaasa tashuush ku furay. Kadibna waxay go'aan ku gaadhay xabsigan lagu magacaabo Rajaa Shahr in la xiroba, close gebigiisa inta la xiro, in mashruuc kale oo dowladeed ama horumarineed loo bedelo. Cali Ashraf markaas laga soo saaray xabsiga, isagoo ilaalo xooggan ilaalinaysa, xabsi kale la geeyey. Wuxuu dalbaday xilligaas markaa aabihiisu xanuunsanay inuu la kulmo, maxaa yeelay 60 sannadood ku xukuman yahay. Aabihiis intaanu dhiman marka waa inay is arkaan, inuu la kulmo, laakiin waa loo diiday. Waxaa la sheegay marka aabihiis qoladii maxkamaddu inay ka codsadeen in garsoore wax noocaas inuu ka codsaday lacag badan inuu bixiyo, odaygu inuu lacag bixiyo si wiilkiisa ay isku arkaan. Laakiin odaygii lacagta wuu bixin waaye. Ilaa xata alaan marka xabsiguu ku jira Cali Ashraf Barwaan ilaa yowmina haada. 60 sanana ma dhowo, 60 sano kasoo bilaabanaysa 2005-tii, dee waa goorma? Hadda 20 sano soo qaatay taqriiban, 21 sano u socota, 40 sano hadda kadib waa u dhiman. Isaga daadiisu markaan dee isagaaba markaan 60 iyo jarjara uma yaraa, maxaa yeele marka dembiga geysanaya dee soddomiyadii ku jiray muu yarayn markaa. Haddaba saaxiibayaal, markaa dee ninkii taariikhdiisu halkaasi ku dambeysay. Ninkan markaa qaladaadka uu sameeyey maxaa ka mid ah? Markii ugu horreysay oo xabsigu kasoo baxsaday waxay ahayd waddanka o dhan uu isaga haajiro ama faldambeedyada uu joojiyey bay ahayd, soo maaha? De uu sii waday indha cadays, hanjabaad dadka uu hanjabayo, qaladaadkiisu wax ka baran waayey xabsiyada. Marka ninkan wuxuu hadda uu ku astiisan yahay qofkii ugu badnaa ee xabsiyada Iiraan ka baxsaday, ee ugu yaabka badnaa, ugu hadalhaynta badnaa buu ku suntan yahay ninkan lagu magacaabo Cali Ashraf Barwan. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarna, idinkoo mahadsan, karaamaysan, Allah idin ciseeyo, muuqaalka meel fog gaarsiiya, ka howlgala sidii kii ugu dambeeyo kaleba aad uga howlgasheen. Janaalka isbeddel badan baynu ku sameynay oo habtebinta iyo waxoo dhan baynu bedelnay, marka idinkuna la jaan qaada. Commentiska ayaynu eegaynaa saaxiibayaal, asxaabta qiimaha badan ay kasoo dhiibteen qisadii middan kasoo horreysay ee ninkii imaamka ahaa ee jaajuuska ahaa. Godgate waxa uu leeyahay loof qurux badan iyo hadiyad buu noo soo saaray, wuuna salaamaya, wuu mahadsan yahay walaal qaali. Ama qofkaas ilaa hadda waan ka codsanayaa inuu dee noo sheego qofkuu yahay, maxaa yeelay magacaasi magacaan fahmi karaan maaha. Marka raggii dumar wuxuu yahay ma fahmi karo, laakiin iga raali noqo saaxiib inaan su'aal ku geliyo ama shaki aan ku geliyo ciddaa tahay ma jecli, laakiin dee meeshaa joogtay iyo midna ma ogi. Fawsiya Abiib waxay leedahay soo dila malaha, soo odaygii soo dila malaha, odaygii asagaa dilay malaha. Okay, odaygii ahaa Sheekh Yaxye malaha asagaa dilay, suurtagal. Waa mahadsanta Fawsiyo. Aamina waxay leedahay tuugo kula taal looma taag helo, tuugo kula taal. Okay, waa mahmaayo caana weeye. Tuug hadduuba kula degan yahay oo sirtaada og yahay, dee xal uma helisid. Meel kastoo wax ku seef garaysato wuu kala baxayaa. Samiix baa ka dambeeyey dilalka bay tiri Fawsiya, mar kale way mahadsan tahay. Abwan reer tuulaha musiibo ayaa usoo degtay, qofka ka dambeeya waa imaamka sheegta buu leeyahay kalaamka oo ku qaraabanaya iyo inuu kurka la goynayo ayuu istaahilaa, shaydaan weyn buu ahaa. Aamin, waa mahadsantahay Aamin Axmed. Fawsiya waxay leedahay sheekada Samiix hawl buu wadaa, Sheekh Samiix hawl buu wadaa, masaajidka dhexdiisu ka abaabulaya hawlkooda. Caasho Cali hadiyada qurux badan bay noo soo qortay, waa mahadsantahay, Allah ku karaamay walaasha qaaliya Goodgeyd. Mar kale noo soo qoray loof, waa mahadsan yahay. Ugaasa Cismaan insha Allah bay tiri habaqaali, waa mahadsan tahay, loof qurux badan bay noo soo hartay. Mar kale nala soo hadashay, sala allahu alayhi wasalam bay noo soo hartay, way mahadsan tahay. Barsim Monis miyaa qofkaasi ama Barsim Barsimbi Sonis baa ugu qoran, ma garanayo magacaan aqrin kara maaha, waa luuqadaha qalaad baan u malaynaya. Sala Allahu alayhi wasalam buu qofkaasi noo soo qoray, wuu mahadsan yahay. Caasho Cali mar kale sala Allahu alayhi wasalam, jimco wanaagsan waxaa noo soo qortay Fuusi Abiib. Shuqul kulli buu ahaa sheekhaasi bay soo qortay mar kale Fuusiya. Ifraax Iga waxay tiri qisooy qolooyinka dhulka muslimiinta ayaa loogu talagalay in lagu baabiyo, qolooyinkaas dhulka muslimiinta in lagu baabiyo ayaa loogu talagalay. Bal ka warrama qofkii bay leedahay ku tujinaya oo haddana ku dilaya. Yap, Fuusiya waa mahadsan tahay, Ifraax waa mahadsan tahay. Kawsar Xaaji waxay leedahay iisoo duceeya bay leedahay, usoo okay, iisoo duceeya adigii asxaabta meeshan ku jirtaba. Kole umuur baa jirta, Allah kuu sahlo walaasha qaaliya. Aamina Abuukar waxay leedahay waad iga qoslisay, raadiyaha la qaato markii la haasaawo tegayo waa cajiib. Koley aniga Xamar ayaan ku dhashay, runtii ma aanan arag shukaansi iyadoo maysa muustig iyo waxaas loo dhegeysanayo. Waan ku salaamay walaalkay qaaliya, hore u soco. Waayahay, sheekadaas dee annagaba ku qaraabi jirnay bay dee misabaan haddaanad raadiyaha wadanin ama rikoorka hayse Xasan Aadan aanay ka baxaynin, dee inantu maba kula hadlaysa ba moogtahay. Iyo toosh iyo waxbaa la isku xarifin jiray oo hadda iPhone baa meesha ku jiray, berigaa hore gaari cadi waxaas ma jirin. Waa mahadsan tahay Aamino. Daawud Hashimi wuxuu leeyahay loof qurux badan iyo waxbuu noo soo qoray iyo salaan, wuu mahadsan yahay. Xaliima Ibrahim waxay noo soo qortay hadiyado iyo loof, way mahadsan tahay. Asalaamu calaykum Qadrana soo tiri, way mahadsan tahay. Fuusiya Abiib waxay tiri Sheekh Mansuur khatar kale weeye, Allahu aclam. Okay, sheekha Samiix baa lagu magacaabaa, way mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Asma Muuse waxay tiri maanta qosalkii baa iga dhammaaday abwaan, qosol bay noo soo qortay stikara. Ereyada waxa ku qososhay inaad nala soo wadaagtay fiicnaan lahayd. Asma waa mahadsan tahay. Caasho Cali walaashin qaali marka kale waxay noo soo tiri abwaan adiga iyo asxaabtaba waan islaamay, waan kaa qaadanay salaanta walaasha qaaliya. Waan waa salaamantiin xerta Sheekh Liibaan. Waxaan soo tiri Saymuub Cabdilaahi, hortina wadaad ahaan jiray oo kitaabada akhrin jiray berigii hore ee safiinaha iyo waxa akhrin jiray, ma ogidin miya misabaan dee anu waxa weeye before afterkeyga, laakiin weli ma xuma oo dee jamaacadan ku tukadaa, laakiin beri baan wadaad ahay oo dee cimaamadeydii iyo tusbaxaygu kala sanaan ugu jirtay oo xertii hore magarasa culimmadan ahaan jiray. Ilaa iminkana dee khayrka waan aaminsanahay be. Habareertii Ugaasa Cismaan waxay tiri abwaan Liiban Yare Allaha ku xafido, noo soo duceeya South Africa xaaladdu caadi ma aha, Ilaahay umuurtaas sahlo, dad lagu dilay iyo weeraro iyo waan arkay umuuro jira, marka Allaha idin dhib dhaamo khayrkana insha Allah Ilaahay idin waafajiyo, cadowga iyo balaayadan Ilaahay idinka qabto. Haba qaali Caabi Caabi qof igu qoranta wuxuu yidhi calaykum salaam abwaan, waan ku taageeraa, haba hore u soco insha Allah, maasha Allah. Caabi waxaan malaynayaa dee qofka ila soo hadlaya inay tahay hooyadii dhashay Caabi, hooyadii oo akoonkiisa igala soo hadlaysa, maxaa yeele Caabi magac wiil buu leeyahay. Marka maybe waa mahadsantahay haba qaali, Allah ku karaameeyo. Much love abwaan from Djibouti. Waxaa nala soo tiri Barsim Monis Barsim Sonis qof igu qoran tahay, magac Faransiis inuu yahay baa laga yaabaa. Magacyada qaar qaalati xaala maaha, laakiin way igu yar adag yihiin inaan aqriyo. Allah idin karaamay saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamaya, cis iyo karaamo ku noolaada. Intaynu mar kale qisaxaynkan oo kale ku kulmi doono, muuqaalkan iga share gareeya, meel fog iga gaarsiiya, like-ta u badiya, subscribe-tana ku jida, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Intaynu dib dambe u kulmi doonana waa inankiina yaraa wiilkiina idin jeclaa Liibaan Xirsi ahaa oo idin leeyahay Allah yaxyiikum dhammaantiin, cisi ku noolaada iyo sharaf. Intaynu dib dambe u kulmi doonana jannadan oo ballana, sidaas iyo nabadgelyo.